Daawada, waxa lagaaga fadhiyaa qofkii yaraa dhashay waa inaad soo saartaa mawaahibtiisa. Waxaala ku fiican yahay waa inaad soo saartaa, wuxuu jecel yahay waa inaad soo saartaa. Qodobkaasi wax la waa lafdhabar baa la yidhahdaa, oo qofku markuu yar yahay baa la yidhahdaa. Bale culummada tarbiyada waxay isku waafaqeen waqtiga 7 jiriga waxay ka hoose inay tahay waqtiga ugu fiican ee ay tahay qofkii yaraa ee runtii ciyaalka ahaa in la soo saaro mawaahibtiisa, waa waqtiga ugu fiican. Bale waxay idhaahdaan qof kastoo da'daa gaadhay oo waqtigaa jooga mawaahib buu leeyahay. Dadka qaar ba xisaabta ku fiican waqtigaa markay joogaan. Waxaa ku jira ciyaalka yaree waqtigaa jooga qaar laga yaaba mustaqbalka inay noqdaan dad wax soo saara. Qaar baa hogaamiyaal baa ku jira, waxaa ku jira injineeraa ku jira. Dabada maxaa laga rabaa? Adigu waa inaad soo saarta. Sidaad u soo saari karta? Kow, haddaad waalid tahay, wax la rabaa qofkii yaraa dhashay markuu yar yahay, 7 iyo wixii ka hooseeya, inaad eegto, inaad daba gasho, inaad runtii eegto muxuu ku fiican yahay, muxuu jecel yahay. Waa inaad adigu eegtaa horta. Arrintaa markaad aad u daba gasho, qodob kalaad samaynaysaa. Isaga waa inaad waraysataa, waa inaad tiraa: maxaad ku fiicanta, maxaad jeceshay, mawaadda lagu dhigo iskuulka kuweebaad ugu wanaagsantay, kuweebaad ugu jeceshay? Arrintaasi maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa meeshuu ku fiican yahay iyo wuxuu jecel yahay ayay kuu sheegaysaa. Maxaad kalood samayn kartaa? Macalinka inaad u tagto oo tiraa: macalin, ardaygaa aan dhalay muxuu ku fiican yahay? Mawaadda ugu adag waa kuwee? Kuweebo markiskooda si fiican u keena? Kuweebo aad u xiiseeya? Waa inaad ogaataa. Qodob kalaa, daawada, lagaaga qofkii yaraa dhashay markaad ogaato wuxuu ku fiican yahay ee uu jecel yahay, waa inaad isku daydaa wax alla wixii qalaba uu u baahan yahay ee arrintaa ku saabsan inaad guriga u soo dhigto, si uu u kobciyo, si uu kor ugu qaado. Bale waxa la idhaahdaa, inta badan waxaa la idhahdaa dadku markay yar yihiin dad badanoo mawaahib badan baa ku jirta, ayaa ku jira dadka oo ciyaalka ku jira. Laakiinse mawaahibtaasi waxay ku dhimataa oy ku baabadaa waqtigaasay ku baabadaa markay waayaan cid kobcisa oo kor u qaada. Qofkii yara mawaahibtiisa halkaasay istaagaysaa. Laakiinse qofka mawaahibtiisa haddii aad kor u qaado, haddii aad waalid tahay ood kobciso oo qaabka qolobka u baahnaa timaado, kor buu sii kacaya. Qodobka, daawada, taa raacaya waxaynu kusoo khatimaynaa in qofkii yaraa dhashay haddii mawaahibta uu leeyahay iyo waxaad jeceshay ay kala duwan yihiin, ha ku qasbin, uskuda inaad kobciso mawaahibtiisa. Daawada, waxaan kusoo xidhaynaa cashirkeenan maanta. Waxaa la idhaahdaa tarbiyada la idhahdaa waa wax aada u muhiim ah, laakiinse laba shay baa jira oo dadku ay isku qaldaan: waa korinta iyo tarbiyadda. Korintu waa maxay? Kii yaraa dhashay inaad cunto fiican siiso, inaad tiraa seexaa, tiraduu seexdo, inuu iskuulkii tago, inaad dharkiisa hagaajiso, inaad nadaafadiisa hagaajiso, caafimaadkiisa inaad dar yeesho, waa korin baa la idhahdaa. Maanta markaad eegto dadkeena, markaad eegto waxay sameeyaan waa korin, tarbiyad ma sameeyaan. Ka yar markuu guriga markuu subaxii soo tooso, islaantu maxay tidhaahdaa? Waar fooldhaqo, ishagaaji oo iskuulkii tag. Markuu soo noqda waxa la yidhahdaa dharka iska saar oo cuntada cun oo seexo. Habeenkiina waa la seexiyaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa korin baa la yidhahdaa, tarbiyad maaha. Oo tarbiyadu, daawada, waa maxay? Tarbiyadu waa shan shay baa tarbiyad la yidhahdaa oo la rabo qofkii aad dhashay inaad ku tarbiyadayso. Kow, waxaa laga rabaa haddaad tarbiyad rabta inaad samayso, qofkii aad dhashay inaad afkaartiisii, caqiidadiisii iyo wuxuu ku qanacsanaa iyo akhlaaqdiisii waa inaad wax ka beddeshaa. Taa haddii aad samayso ood arrimaha wax ka beddelayso, waa tarbiya. Qodobka labaad waa maxay? Qofkii aad dhashay ee runtii maxaa yaraa waa inaad xirfadaha nolosha aad bartaa, oo noloshan xirfado badan ba u baahan tahay oo runtii muhiima kuwaan soo sheegnaye, kuwaa waa inaad bartaa. Kuwa haddaad maalin kasta barayso carruurtaadina, tarbiyad baad samaynaysaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Qofkii yaraa dhashay ee ciyaalka ahaa waa inaad soo saartaa mawaahibtiisa, meeluhu ku fiican yahay, kadibna aad kobcisaa. Taasina waa tarbiyad. Qodobka afraad, daawada, waa maxay? Inaad qofkii yaraa dhashay xidhiidh u samayso. Dadka qaabka ula xidhiidhayo, qaabka ula kulmayo waa inaad bartaa. Taas haddaad maalin kasta samaysana waa tarbiyad. Qodobka shanaad waa maxay? Qofkii yaraa aad bartay inaad u samayso cid uu ku daydo, qudwo inaad u samayso oo ciddaa uu raaco. Taa haddaad maalin kasta samaynaysana waa tarbiyad. Shantaa shay haddaad samaynayso qofkaagii aad ku samaynayso ciyaalka ahaa, tarbiyad baad samaynaysaa. Laakiinse intaa waxaa kasii hore waa maxay? Waa korin. Maanta waxaan u baahanahay, daawada, waxa weeyaan tarbiyad baynu u baahanaa. Intaasaan kusoo gobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.